Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharkeenna 37aad ee barashada afka dhawolayaasha iyo ku dhawaaqista. Casharkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay xarafka X ama xa. Casharadeenii hore waxa uu ahaa xarafka kow ka bilaabanaya ee erayada ayaanu kusoo qaadan jirnay, balse maanta waxa uu kaga duwan yahay xarafka ugu dambeeya ee X ayaanu casharkeenna kusoo qaadanaynaa.
Ready?
Diyaar ma tahay?
That's right.
Haa, waa sax. Waxaan haysanaa dawaco, sanduuq iyo Nambar 6.
box, and six. Ah, they all end in the same sound.
Dhammaantooda dhawaaqa dambe waa isku mid.
Of course, they all end with the x sound.
Dabcan, dhammaantooda dhawaaqa dambe waa xarafka X.
Let's practice saying the x sound together.
Aan ku tababaranno dhawaaqa dambe ee xarafka X.
Ready? Very good.
X.
Now let's say it to the ceiling three times.
X. X. Aan si kor ah u dhahno saddex jeer: X, X, X.
And now to the floor.
Haddana aan si hoos u dhahno dhammaantooda dhawaaqa X, X, X.
Very good. Ox, mix, and fix.
Dibi, mishiinka wax lagu qaso iyo kiyaawe. Waad ku tababaran kartaa erayadan iyo ku dhawaaqistooda.
Let's practice saying these words together. Ready? Ox, mix, fix.
Dibi, mishiin wax lagu qaso iyo kiyaawe.
Very good.
Aad baa umahadsan tahay.
We're going to practice writing the sound in the air like this.
Markan waxaan aadaynaa qaabka loo qoro xarafka X iyo ku dhawaaqistiisa sidaan camal.
Can you try with me? Ready?
Aniga waad igula celin kartaa mar kale. Diyaar ma tahay?
Well done.
Si fiican baad samaysay.
Thank you so much for watching, and I will see you next time.
Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijkeenna. Barnaamijka waxaa taabageliya aalaaba ilmo Xaaji Cabduqaadir Maxamed Aadan Baariyo, Allah u naxariisto. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.